Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo ku hanjabtay inaysan ka bixi doonin Soomaaliya, sheegtayna inay iska dhicin doonto ciddii dagaal ku soo qaada. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Faahfaahin ku saabsan ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaana oo gudaha Soomaaliya soo galay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mida Jubbaland oo soo bandhigtay caddaymo kale oo ku saabsan afgembi ay dowladda Soomaaliya la damacsanayd madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Codad sir ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale burcadbadeeb markab ka afduubtay xeebaha Soomaaliya iyadoo howlgallo culus ay socdaan. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo si weyn loogu dhaleeceeyey wixii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Itoobiya ayaa waxay u diyaargarowday dagaal ka dhana dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo dabaabaad iyo hub culus wata ay gudaha u soo galeen Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ka dhana dowladda Abiy Axmed ayay iclaamisay. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Sug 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 sug, ila daawo muuqaalkan oo hadda isoo gaaray, faahfaahintana waa kuu daba dhigayaa, wax yar ila daawo. Waa dowladda Ethiopia oo wax allaale wixii ay ciidan iyo hub culus ay heli kartay mar kale u soo dirtay Soomaaliya. Haddaba xaggee bay iminka marayaan ciidankan? Muuqaalkan oo hadda laysoo diray ayaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahintiisa. Laakiin Soomaali mooganey maxaa dan u ah? Nimankan dagaalay diyaar u yihiin, annaga maxaa dan u ah? Maxaan qaban karnaa? Muuqaalkaanaan ku faaqidaynaa maanta. Soo dhowaada. Muxuu ka yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ciidamadan lagu soo daabulayo Soomaaliya ee Itoobiyaanka ah? Dhammaan macluumaad area ayaan idin hayaa. Soo dhowaada, Jimca mubaarak meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan aad hadda u jeedid waa ciidamo Etoobiyaan ah oo mar kale ku soo socda Soomaaliya iyo xadbeenaadka oo dalkeenu la wadaago Ethiopia. Ciidamadan hadda waxa ay marayeen daqiiqado ka hor markii muuqaalkan laysoo dirayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo uga soo tilaabay dhanka iyo xadka Soomaaliya. Waa ciidan tiro badan oo sidoo kale ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka culus ayay sidoo kale wataan. Dowladda Ethiopia waxa ay sheegaysaa inaanay marnaba diyaar u ahayn inay Soomaaliya ka baxdo, xitaa haddii ay ku kacayso inay dagaalamaan. Waa su'aale, dalka ma iyagaa le mase annagaa le? Annagaa le, laakiin annagaa isku muuqano. Soomaali iyadaa hadda isku muuqato, cadow shisheeye iyo mid xun iyo mid soo socdo iyo mid qabsan doono midna war uma hayso. Iyagaa isku muuqdo, siyaasiyiinteennu iyagaa is arka, shacabku iyagaa is arka, qabiil iyo reer iyo jufo iyo wax aan micno ku fadhin ayaa Soomaali waqtiga uga dhammaaday. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed maanta dad Soomaaliyeed isku dilaya, qaliil in yar mooyaane intii kale oo dhan Soomaaliya iyada dhexdeeda isku dilaysa. Cadowgiina waa kaasa maalin walba qolo hor lahu keenaa, isagoo weliba annagana soo dhex maraayo oo Soomaali kale soo dhex maraayo oo Soomaali kale adeegsanayo oo Soomaali kale wata. Ciidamadan waxaa la sheegay inay goordhow kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalo madaxda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Markii salaada khudbada laga soo baxay kadib ayay hal mar dadku ka war heleen ciidamadan tirada badan oo bartanka magaalada maraya kuna soo socdo dhanka xadka. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in Ethiopia ay sidoo kale ay sheegayso inay rabto inay ka faa'iidaysato khilaafka iminka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, oo maadaama xooggeeda dowladda federaalku hadda ay arrinta Jubbaland ku mashquulsan tahay, inay ka faa'iidaystaan oo ay ciidamo fara badan geliyaan Soomaaliya si ay ugu diyaar garoobaan inay xoog kusii joogaan meelaha ay iminka joogaan. Laakiin taasi uma suurtogeli doonto. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal oo boggiisa Facebook kusoo qoray ku sheegay inay Ethiopia u baahan tahay in gacan la saaro, isla markaana loo baahan yahay inay dhalinyaradu diyaar garoobaan si ay isaga difaacaan cadowgaasi Itoobiyaanka ah. Waa tallaabo u baahan in dowladda federaalku ay qaado, maadaama Ethiopia ay sheegayso mandatekuna uu ku egyahay 31-ka December inaanu diyaar u ahayn inay waqtigaasi ciidankooda kala baxaan, iyaga oo sheegaya in dalal kale iyo colaado kale laga horinayo Soomaaliya, sidaas darteedna ay joogayaan intay amniga sugayaan. In dal dadkii lahaa oo madaxda ka ahaa ay ku leeyihiin iiga bax dalkayga aad tidhahdo waa sii joogaya, waa dulmi iyo bareer dagaal aad u diyaar garoobayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxay wararahee soo kordhana mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin.
Qeybaha hore ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu maanta ka hadlayey masjidka madaxtooyada waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana dowladda xabashida Itoobiya, islamarkaana qof kasta uu u diyaargaroobo in dalkiisa uu difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay marba marka ka dambaysa ka soo darayso, haddana ciidan aad u fara badan ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay sharci daro yihiin. Wuxuu kaloo tilmaamay madaxweynuhu in Itoobiya si toosa looga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya 2025-ka, wuxuuna qof kasta oo Soomaaliyeed ka codsaday in wadajir iyo midnimo ay muujiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo hore ayuu hadalkan ku celiyey, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in loo midoobo dagaalka Itoobiya dalka looga difaacayo. Soomaaliya iyo Itoobiya meel xun ayay hadda ka maraysaa, waxaan oo dhanna waxaa sababay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kadib markii heshiis sharci dara ah oo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya lagu bixiyey uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo sababay in maanta Soomaaliya iyo Itoobiya ay meel xun isla soo gaaraan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay booska Itoobiya ku beddeshay Masar oo imaanaysa dalka bilowga sanadka cusub ee 2025-ka, markaas oo howlgalka cusub uu bilaabanayo. Haddaba sidee u aragtaa daawade tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso iyo diyaargarowga xoogga leh oo ay muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markanna waxaan eegaynaa koox burcadbadeed kuna sugan xeebaha Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub qaybta la dagaalanka burcadbadeedda. Ciidamadan ka hortaga burcadbadeedda ayaa sheegay in markabka oo ay saarnaayeen shaqaale gaaraya ilaa 18 ay la wareegeen burcadda, kuwaasoo qaarkood ku hubaysanaa qoriga AK-47 iyo qoryo kale. Waxay dhacdadaasi ku tilmaameen dhac ka dhacay badda, waxayna intaasi ku dareen inuusan jirin mid ka mid a shaqaalihii markabka oo uu dhaawac soo gaaray. Weeraro ay geysteen koox burcadbadeed ah ayaa ka dhacay xeebaha Soomaaliya meel qiyaastii 380 nautical mile bari kaga beegan magaalada Muqdisho dhammaadka bishii May ee sanadkan. Dhanka kale, Jubbaland ayaa waxay soo bandhigtay mar kale codad sir ah oo ay ka duubtay guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax, kaasi oo la saftay dowladda federaalka Soomaaliya ama dhinaceeda u soo goostay. Horey waxay Jubbaland u baahisay codad kale oo ninkan laga duubay, waxaana uu mid ka mid ah taliyayaasha Axmed Madoobe aad ugu dhow uu ka codsanayey in markaasi ciidamada booliska Jubbaland iyo ciidamada kale ee maamulkaasi inay afgembi ay markaasi ku ridaan xukuumadda ama maamulka Axmed Madoobe. Hase ahaatee waa uu ka biyadiiday arrintaasi, iyadoo uu ninkan ama taliyaha uu lacago kumanaan dollar ah uu ku shubay wasaaradda maaliyadda, lacagtaas oo uu sheegay inuu soo diray Maxamuud Fanax. Qaybta afraad ee codadka sirta ah ee ninkan laga duubay ayaa saacado ka hor la baahiyey. Waa kan qayb ka mid ah.
Soo dir inta lambara ninka laga helo hadda igu soo dir.
Waayahay.
Afgembiga markuu dhaco ninka ku soo aadi waa asaga, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxaan usi ciidanka qaadaya usi xaro maadhiman. Lacagna waan ku hayaa maandhi waxun guri baan waan aqaanaa.
Ay.
Hadda laakiin aan u sheegay ma rabo, sababto hadda hadduu u sheegay waxaa laga yaabaa waa bani aadam, moogta.
Si fiican, si fiican.
Horta yaa lagu soo diray ii sheeg, markii afgembiga uu dhaco cidda booliska lagu soo dirayaa waay asaga kow.
Waxaa la ii soo diraa Sadiiq baa la ii soo diri.
Sadiiq kuguma dhace, beentiis wey. Sadiiq nin dambe raacdi la xabad guri maayo. Tii horow meel ka galalayahay.
Aya.
Waka tii horow ilaahay iyo meel hadda ka hadalaya.
Diyaar waaye, aniga cid kastoo la ii soo dira waa iskaga filahay.
Ay, marka inagu hadda maxaan isku ognahay aan iska dhaafnay Elias bartiisa iskaga jiro intuu nafashadi lahaa hawsheena aan qabsano usama fiicno.
Bes waxaan samaynaynaa marka aaggeenna xiranaynaa, Hadduu Ilaahay yidhaahdo, inkastoo fiicnaan lahayd ninkaasoo i garab taagan inaan hadlo.
War nimanka Raaskamboni, ma nimanka Raaskamboni oo 300 oo kilomitr weli, ma nimanka Raaskamboni oo 300 oo kilomitr jirta xaarka ka dhalinaya yaad u malayn meeshaas inay joogiba nabadayba waa ku daay.
Maya, maya, saas waaye.
Isaaq ka waran, Isaaqkan oo Isaaq beentaa ka waran, say isaga?
Saaqbeentaa dee waa iska bartire, bartirihuna wixii qalloocani loo sheegay way iska qaadani.
Waa runta, waa runta wallahi.
Askartaydu ku jiraaye, anaa xukumee.
Waa sax.
Marka waxaad samaysaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kan meesha dadaan u diraa, waan qiimeynaa meeshan oo Ilyaas bedel, ma garata?
Hadda dad u dir qiime maya. Horta waxaan la hadlay Maxamed Naasir baan la hadlay markaas iyo Sheekh Daar.
Haa, si fiican.
Waxaan ku iri moobeelada dabka gashada, isdiyaariya, istaanbay gala, booshka xidha, garoonkan idin geeyahan ku iri, magarata?
Si fiican.
Amisom baan soo diray baan ku iri. Ma Maraykanka mise waa Amisom? Maya, Kenyankaan isku fiicannahay, Kenyankaan yaan soo diray baan ku iri. Warkaana Ilyaas ha u sheegin aan ku iri.
Si fiican.
Waka haddana waan ku laabanay. Marka wuxuu igu dhahay Sheekh Daar, wuxuu igu yidhi gurigeena 7 ii joogta, annagana meeshan 7aan ku nahay buu yidhi. Wiilkan gacan weynana wuxuu yidhi yaa staff nagaa buu yidhi, waana 40 nin bas wataa, wuxuu wata waa 40 nin buu yidhi oo kulubtaana.
Sa.
Maxamed Naasirna lix nin baan ku hubaysan oo dhahay. Marka afaarahaga ma gelinba, sababtoo in afaaraha galma rabo, sababtoo waxay u qaadanayaan. Waxaan ku yidhi qoladan Amisomta ma Maraykan noo soo diraysa? Maya, Amisom baan soo diray baan ku yidhi oo idin imaanaysa booliska Amisom. Yaan ku yidhi yaa dhici kartaan ku yidhi, mana lahubaan ku yidhi, way dhici kartaa baan ku yidhi, haa.
Bas waaye wax Bas waayahay, waxaan samaynaa 2 saac camal iga warsuug, marka anaa dad u dirsanaya.
Saacadda afgembiga ii sheeg, saacadda afgembiga aan qolay inaan deegaro waan rabaa mogtay oo isku xidho, sababtoo waxaan rabaa wayaantan xaggan oo ya.
Hal mar duhurkii waaye, soo innaga ballannay maaha duhurkii?
Mida kale waxaan ayadana abaabul kaga jiraa meesha la yidhahda Koron Usli iyo Cawrmalihi baan halkaa ku abaabulaya, ma garata?
Si fiican.
Marka halkaas waxaan kuu hubaa askarta joogto oo dhan meelay maraan bilaayihiin biro baa laga soo goosan biroole.
Aniga
Adna waxaad dadaa dhammaan ciidamada, waxaad leedahay xoogga dalkaan nahay, halkanaan joogaynaa, databaseka waa la siin, mushaarkana waa diyaar, darajooyinka waa diyaar. Saacaddaa laga bilaabana madaxweynaha Jubbaland waa Ilyaas buu yahay, annaga u aqoonsannahay. Ninkana waqtigiisa waa dhammaaday, adeerow waddanka iskaga bax oo aayar xilka iska wareeji. Intaa ka badan xil ma hayn kartee, dastuurina maaha intaa bade. Annagoo haddaanahay ciidamada Jubbaland aslanba wax aqoonsi ah oon kuu hayna ma laha. Sharcigan annagaa ilaaliyayna, sharcigana waad ku xadgudubta, sharcigan ruux jaabka lama soo baxayo. Saa daraaddeed xilka si fiican oo nabadgelyaha ku wareeji ku dhaniyo, dad anaa kugu xigay intaa ku dhan.
waa diyaare, waa diyaare, waa diyaar.
Laa ilaaha.
Jaaniskaasna waan haystaaye, waxaan kaa rabaa guddoomiyow, taliyow, aniga shaqadan markaan qabto oo aan baashan gacanta idiin geliyo, maxaad i siinaysaa?
Fiiri, 300 soo kama dhihin, 300 soo kama dhihin. 1,500,000 baa diyaar ku ah markaa shaqada qabato.
Waa diyaar.
Nin ugu ballan laan, nin ballan laan la soco. Waana fiir, Xasan Sheekhna waan ka dhameeyey. Waa ballan ee 1,500,000 maxaan qaataa ani?
Saa.
Hadda baan kuu sheegay ani maxay ani horta shil ma qaadan, wallaahi bilaahi lacagta adaan kugu qaadanaya. Maxaan qaataa ani? Nin baan siin aan shantii siiniyo milyankaadi qaado.
Saddex qaado. Tuubo weyn amba ree Cabdilaad.
Ayo waay, ayo waay, waa ogolay, waa ogolay.
Afaraan kaaga dhiga, diyaar waa.
Bas diyaar way, diyaar.
Diyaar waa, haye, haye,
Afar baan kaa reebaa, bas diyaar way.
haye.
Anigu wallaahi oo bilaahi baan hal door qaadan, hal door waan ku dhaaran, nin isiiya ma jirto. Laakiin waxaan idhi ninkan keligii ma aha, waxaan waa generaal ciidamada dhan buu waxaan iyo afgami rabaa. Ninkan ooma sheegin. Hadday dhacdo 1.5 million baan kuu dhiibay sii dhah.
Bas diyaar waa, aad baa u mahadsantay.
Maxaa marka daawasha qabanayo oo ragga dhan lacag u sheeg.
Haye, haye, haye.
Yaa lacag u sheeg ragga dhan, ogaadeen lacag baa loo sheegay, war maysid.
Diyaar waa.
Afgembi, afgembi, afgembi maanta, afgembi, afgembiga maanta adigu ku ag yaallaa.
Diyaar waa.
Cabdimidoobe lambarkiisa hadda isu dir, hadda, hadda, hadda.
Haye, haddaan kuu soo diraa. Haye.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.